Jawiga maanta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaal xooggan oo saacado badan qaatay una dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle iyo kuwa kale ee taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Dad ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramay in dagaalkan uu bilowday xilligii saxuurta laguna dhowaa waqtigii salaada subaxa. Dagaalka ayaa inta uu socday laisku adeegsaday hubka culculus, iyadoona la maqlayay hugunta rasaasta dhinacyada. U qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha, Cali Jeyte Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaas uu sababay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed intaba.
Magaalada Beledweyne xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddaba nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya shacab careysan iyo ciidamada taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State oo gudaha u galaya saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu marka hore tacsi u diray dhammaan dadkii ku nafwaayey dagaalka khasaaraha dhaliyey ee Beledweyne ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay xoojiyaan nabadda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax weliba oo keeni kara dhiig, wuxuuna dadka abaabulaya dagaalka ka dalbaday inay joojiyaan falkaas. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dhinacyada ku dagaalamaya Beledweyne ugu baaqay in ay fursad siiyaan nabadda, isagoo intaas kusii daray in loo baahan yahay in waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka in ay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaalkaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.